Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya hala dilo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u dirirayaan xornimadooda.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadanaga la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaalka Jubbaland oo faraha ka baxay, dowladda Etoobiya iyo Axmedoobe oo xiriir toosa samaystay, Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii la sheegay in saraakiil iyo ciidamo ay ka degeen magaalada markaasi la yidhaahdo Kismaayo. Xaalka oo qasan ayaan soo gudbi doonaa iyo ciidamo fara badan oo Jubbaland ay leedahay kusii aruuraya duleedka Raas Kamboni. Waqtigii loo qabtay ciidamada ayaa meeshaasi kusii gabagaboobaya, dagaal ayaana laga baqay inuu halkaas ka dhaco. Xiriirka markaasi Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya maxaa soo dejiyey, ayadana barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumarayna horta mar walba aan sheegaynay in Etoobiya ay saaxiibtinimo toosa la yeelan doonto Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, ayadoo ka dhex aragta danteeda, islamarkaana saaxiib iskala dhigayso Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, si ay markaasi tirahdo waan kugu caawin doonaa dowladda Soomaaliya, fashil ayaan gelinaynaa, annaga ayaa garab ku noqonayno. Marka xiriirka Axmed Madoobe iyo dowladda markaas Etoobiya ayaa hadda soo noolaaday. Si markaa u fiiriso, guddoomiyihii, wasiirkii amniga Beled Xaawo laga watay waxaa la geeyey Dolow, waxaana loosii gudbiyey Addis Ababa. Maxaa ku soo haray? Madaxweyne ku-xigeenkii markaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, asagana Addis Ababa laga dejiyey. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Marka wasiiro kale iyo saraakiil kalena Addis Ababa iyagana laga dejiyey. Waxay kulamo leeyihiin saraakiisha ugu sarreyso dalka Etoobiya oo ka mid yahay Birhanu Jula. Qorshaha socda ayaa markaas halkaas lagu soo falanqeyn doona. Saraakiil kale iyo ciidamo ayaa iyaguna ku sugan magaalada markaasi Kismaayo oo iyaguna soo gaaray, waxayna wada hadal leeyihiin Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, waxayna doonayaan in dowladda Soomaaliya dhabar jabiyo. Marka dowladda Soomaaliya waxyaabihii ay markaasi ay marka hore looga digayay hadda ayay gacanta ku haysaa. Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya ciidamada ay meeshaas geynayso Etoobiya waa ka shakasneed oo waxay leedahay, maxaa la halkaas ciidamada la geeyo xuduudka Axmedoobe looma socdee, siday wax u jiraan? Marka ayagoo shakiga ku jiro ayaa haddana Axmedoobe xaaladiisu ay sii cuslaatay oo isku dhaci markaas dowladdii asaga ay sii weynaatay. Kadibna marka hore wuu diiday, kadibna hadda xiriir ayuu la samaystay. Halkaa waxaa dareemaysaa in xiriir toosa oo hadda dhex mari doona Jubbaland iyo Axmed Madoobe, isku dhinacna ay noqon doonaan, xaaladuna ay bilaaban doonto. Dowladda marka hadda waxay leedahay dagaal hadduu noo banaanya. Sababtu waxay tahay ciidamada Etoobiya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Marka hore dagaal ma furnayn oo waxaa la dhahay Jubbaland dowladdu ma weerari karto, xaqna uma lahan inay weerarto. Laakiin hadda dowladdu waxay leedahay maadaama ciidamo Itoobiyana ay Kismaayo soo degeen oo diyaarado military ay soo qaateen, suuragal ma ahayn inaan diyaaradaha ciidamadaas Itoobiyaanka aan dhaafno, waa inaan la dagaalanaa. Marka Axmedoobe hadda dagaal ayuu markaasi meesha kasoo dhex muuqday. Sababtu waxay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya ayagaas dadaansanayay, marka horena waa isku dhacsanaayeen, baddii beriyaa la isku haystay, xaaladdu faraha ayay ka baxsaneen. Hadda marka haddii Axmedoobe uu dagaal macnaha u diyaargaroobo, Raas Kamboni ciidamo geeyey, waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliyana inay markaasi xagga xeebta ee Kismaayo kasoo weerarto, ciidamana ay kusoo daadiso, taasna dhibaato kale ka dhalan doonto. Isbedelka hadda socdo waa mid ka duwan. Dagaalkuna wuxuu dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Axmed Maxamed Islaan dagaalkiisana meesha ayuu ka bixi doonaa. Sababtu waxay tahay xaaladda ayaa sii weynaatay oo kasii gudubtay meeshii loo maleynayay. Markaasi u fiirsana, Axmedoobe hadda waxaa ciidamadiisa ugu faraha badnaa isugu geeyey duleedka magaalada Raskamboni, halkaas oo ciidamada ugu tirada badnaa lagu gurayo. Kadibna la sheegay in maalmihii uu qabtay inay dhammaan rabaan, si toosana loola dagaali doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu maxay samaysay? Iyaduna ciidamo fara badan iyo bad ah iyo kuwo cirka ah ayay keentay magaalada Raskamboni. Shalay keliya toddoba diyaaradood ayaa ka degtay oo halkaasi markaasi ciidamo ku geysay. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay. Ilaa 3000 ciidamo ka badan ayaa hadda Raskamboni ku sugan, waana ciidamada laga yaabo inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland. Xaalku halkaas markuu marayo oo hadda wadahadaladii tooska ahaa ee Axmedoobe iyo Etoobiya ay bilowdeen, meesha istaraatiijiyadda la dejin karo maxay tahay oo Axmedoobe lagu caawin karo? Horta kow, gobolka Gedo in dowladda laga mamnuuco oo markaasi maxaa la Luuq, meesha la yidhahdo Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey iyo Baardheere in laga saaro waxa la yidhaahda federal. Meel kastoo ciidan federaal ay joogaan in horta meesha laga saaro. Kow, gobol Gedo gacanta safe laga dhigo. Markaas kadibna Axmedoobe gobolka Gedo markaasi gacanta loo geliyo. Axmedoobe 13-ka sano madaxweynaha ahaa hal mar gobol Gedo muusan tegin. Waa nin halkaas ka jooga Gedo oo markaasi ma dhex galo. Marka waxaad dareemaysaa in horta gobolka Gedo gacanta loogu dhigo in Axmedoobe, kadibna la siiyo saanad military oo markaas halkaas iyo Kismaayo kula dagaalamo, saraakiil qidada dagaalka la dejiso iyo ciidamo aan badnayn oo dhowr boqol ah in Kismaayo laga dejiyo si ay ula howlgalaan ama ula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaas ayay baasha isku beledeli doontaa. Dagaalka ugu weyn ayaana halkaas ka bilaaban doono dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoladiisa oo dhinaca iyo Axmedoobe iyo Etoobiya oo dhinaca ayaa halkaas dagaal ka bilaaban doona. Dad fara badan waxaa arkaya soo qoraya Axmedoobe iyo Etoobiya halisla tuuro, Qoray iyo qiiqiisa waa la iska tuuraa. Dad kalena waxay soo qorayaan Xasan Sheekh hadda Xamar loogu tegaya, Xasan Gurguurte Xamar ayaa loogu tegi doonaa, Itoobiyana na caawinayso. Horta meesha waxa yaalla Etoobiya soo dhaweysi ma lahan. Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ayagaa walaalaha, berin ayagaa heshiin karo, arrintaana way iska dhammaan lahayd. Laakiin Etoobiya markay ka dhex faa'iidaysato, ogow Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhahdaa Axmedoobe dan ayaa walaalayn doonto, sababtoo xiisada ay danta Etoobiya ka leedahay ayaa ka weyn. Axmedoobe jaceyl ay u qabta Etoobiya uma caawinayso, waxay u caawinaysaa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ku xumeynteeda. Sababto Etoobiya waxay u socotaaba dhulka iyo badda iyo beriga Soomaalida rabtaa inay qaadataba, waana qorshaha u yaalay oo muddo u degsanaa. Waa kan hadda Muuse Biixi jabhadda abaabulay ee yidhaahday haddii jabhaddaasi markaasi waxay ku qasbi doontaa Cabdiraxmaan Ciro inuu u hoggaansamo arrimaha Etoobiya ama inuu markaas heshiiska MOU la dhamaystiro. Marka xaalku ma sahlano, Etoobiya damaceedu waa weyn yahay, dagaal ayaana markaasi fooda la isgelin doonaa. Qorshaha ay Etoobiya wadatana waxay ahayd in Soomaaliya gudaheeda lagula dagaalamo, maamul goboleeda qayb ka midan ay hesho. Hadda maamul goboleedka ugu horreeyey gacanta ay ku dhigto waana Jubbaland, waxayna ku dhex dagaalami doontaa Soomaaliya gudaheeda ay ku dagaalami doontaa Etoobiya. Xaalku markaa isbedel iyo weji kale ayuu yeelan doonaa haddii Etoobiya Soomaaliya isku fara saaraan gudaha Soomaaliya. Waa wax horta Soomaalida u wanaagsan si markaa u fiiriso, sababto Itoobiyaanka cid soo gaarta dilayso oo ma ahayn dad dagaal oo laba saf oo la kala fog ma ahine, cid kasta oo Soomaaliya ayaa Itoobiyaanka qaarijin doonto. Wiilasha reer Jubbaland qaar ka mid ah ayaa waxay dhammayn doonaan ciidamada Itoobiyaanka. Yousan u malayn marka Abiy Axmed iyo arrinta u socoto hadda inuu u hagaagsanaan doonto iyo u malayn. Dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga markay soo dhex marayeen iyo Goday, wiilasha Soomaalida furriqinayeen hubkan waxaa loo wada walaalayn lagu dhammaynaya dhahay. Marka xaalku uma sahlano, dagaal ayaa halkaasi kasoo socdo. Axmedoobena Raas Kamboni xabad ayuu ku bilaabi doonaa 4ta maalin ee soo socoto. Raas Kamboni qiiq ayaa ka kici doono. Dowladdu markaasi qorshihii ay sameynaysay iyo waxay iyada degsatay ayada u taalaa. 4 maalmood kadib shaki ma lahan in Raas Kamboni laisku fara saarayo. Sanad militarina dowladda Etoobiya way ku wareejin doontaa Axmedoobe, ciidamana way ku wareejin doontaa. Halku marka waxay noqonaysaa xaalku dagaal oo markaasi u dhexeeyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxyaabahan kale ee ciidamada Jubbaland iyo caawintooda iyo arrintaas meel kale noqonee, laakiin dagaalkii weynaa ee Etoobiya Soomaaliya udhexeeya gudaha Soomaaliya ka bilaaban doono, waana midka inta badan dadku ay rajeynayaan. Dagaalkan iyo qorshooyinkan waxyaabaha ugu badan waxaa maleegaya Imaaraadka Carabta. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh inay isku dhacaan Imaaraadka ka dambeeya. Maxaa la yidhahdaa Etoobiya iyo nimankan la yidhaahdo iyo Soomaaliya inay isku dhacaan Imaaraadka ka dambeeya. Hadda in Etoobiya saaxiib lala noqdo, Axmedoobe saaxiib lagala dhigo, Imaaraadka ka dambeeya. Meesha wax ka socdaan ee Soomaaliya ka degi laadahay ama dhibaatada anaga ku hayso iyagu Muuse Biixi lala seexday, Imaaraadka ka dambeeya. Wax kasta oo Soomaaliya hadda culeys saaran ama dhibaataa Imaaraadka dambeeya. Horta Imaaraadka Ilaahay baa ku kicin doona dhibaato, kala carar, cudurro iyo dhibaatooyin fara badana boqortooyadooda Ilahay ku kicin doona. Jabka weyn waa aragta ninka hadda maxaa la yihahdaa balaayada iska dhigi jira Bashaar al Asad wuu ka cararay dalka Libiya. Libiya waxaa la wareegtay Suniyiinta. Marka baasha wareegtada yomin al ayaam waa lagu kala bixi doonaa. Imaaraadka burburayna waa la arki doonaa, sababto waxaa waye dulmiga adduunka uu ku hayo. Wuxuu burburiyey Libiya, wuxuu burburiyey maxaa la yihahdaa Suudan, wuxuu burburiyey Yemen, wuxuu burburiyey Ciraaq, wadan kasta oo muslina. Falastiin hadda asaga burburinaya oo maxaa waxaasoo wadamaha oo dhan asagaa Imaaraadka Carabta dhibaatada ku hay. Imaaraadka Carabta wadan ma ahayn oo adduunka kuwa gaalada iyo Imaaraadka kuwa gaalada noo dhaamo, sababto waa cadow. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado dhibaatadan dhan ee Soomaaliya ka jirto. Wadanka keenay ee wax isku xiray ee dhaqaalaha ku bixinayo ee ummadda isku leynayo waa Imaaraadka Carabta. Etoobiya Soomaaliya inas dagaalan Imaaraadka rabo, Axmedoobi Xasan Sheekh inas dagaalan Imaaraadka rabo, in Soomaaliya burburtana Imaaraadka rabo. Sababto Soomaaliya shidaalan qoday ay tiri, shidaalan qoday markii yara wadamada Khaliijka ma ogola, laakiin wadamada kale waa isqarin karaan, Imaaraadka Carabta isma qarin karto. Dadku inay wax fahmaan la rabaa meesha wax ku dambeeyaan, meesha wax ku dambeeyaan iyo xiisadan ay dagaalkan Axmedoobe iyo Jubbaland kasii weynaado ka gudbay meesha ku dambeeya halkan kusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kali doono, fi amaanillah.